Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweyse, halkan iga daawanaysana waa barteeda YouTube ee Xasan Aweyse. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 19 bisha Agosto sanadka 2026. Waa maalin Arbaca. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, saacadihii lasoo dhaafay shacabka magaaladaasi waxa ay la dhibtoonayaan duqeymo indhala-aan oo Israel ay ka geysanayso magaaladaasi. Saraakiil iyo askar ka tirsan booliska rayidka ee magaaladaasi ka howlgala iyo Israel ay duqeysay. Warbixinadii ugu dambeeyey magaaladaasi oo holcisa ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Keliya waxay naga mudan yihiin shacabkaasi in aan u duceyno, maadaama hogaamiyaashii caalamka, gaar ahaan wadamadii caalam alislaami, ay isaga aamuseen oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid ka hadasha arrinta Israel ay ku dhaqmayso. Waa in aan ka shacab ahaan aan ku garab istaagnaa in shacabkaasi Alle uu dhibaatada uu ka qaado. Ducadaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad ku dhiiban doontaa, daawade. Warbixinada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Iiraan iyo Maraykanka weli waa ay isku dhegan yihiin. Iiraaniyiintu waxa ay weli ay ku adkeysanayaan inaysan gorgortan ka geli doonin in si shuruud la-aana ay u furaan maraykaasi Hormus. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa maxaa ugu dambeeyay dadaalaha oo ay dowladaha Qatar iyo sidoo kale dalkaasi Bakistan ay ka dhex wadaan labada dowladood ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ee la xiriira wadaxaajoojyada lagu dhameynayo wadahadaladaasi. Iiraaniyiintu waxa ay shaaci ka qaadayaan inay heleen dalab uu Trump uu soo sheegayo in wadahadalada ay sii socdaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo araa, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Magacayga waa Xasan Aweyse. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Soo dhawaada. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Hagaag, waxaynu fiirin doonaa dhinacayna magaalada Gaza. Magaalada Gaza 24kii saaci lasoo dhaafay marba qof shahiid ah ayay sii sagootinayeen shacabka ku harsan magaaladaasi intoodii ka badbaaday dagaaladii 2da sano ahaa ee ka socday magaaladaasi oo Israel ay ku qaaday dagaal qaawan oo gardara. Magaalada saacadii lasoo dhaafay 10 ruux waxaa la xaqiijiyay inay geeriyootay, kuwo kalena dhaawac uu soo gaaray. Magaalada oo horey u ahaydba mid goodoonsan oo raashiinkii aysan geli karin iyo sidoo kale dawadii ayaa hadda Israel waxay isugu daraysaa duqeymo culculus ay magaalada ay ka geysanayso. Saacadihii lasoo dhaafay waxay u ahayd maalmo madow ah iyo murugo leh shacabka ku nool magaaladaasi Gaza. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, saraakiisha caafimaadka ee ku sugan cisbitaalada yar ee shaqeynaya ee magaaladaasi Gaza ayaa waxa ay tilmaamayaan in 10 ruux oo Falastiiniyiina ay shahiiday, kuwo kalena dhaawac uu soo gaaray kadib markii duqeymo Israel ay ka fulisay magaaladaasi Gaza iyo xerada qaxootiga ama barakacayaasha ee Nusayraada. Agaasimaha, waa taliyaha booliska ee Gaza, waxa uu shaaca ka qaadaya in saldhiggii booliska ee magaaladaasi Gaza la bartilmaameysaday, ay saraakiil iyo askarba ay ku shahiideen magaaladaasi. Sidoo kale saraakiil caafimaad oo ku sugan cisbitaalka Alcawda ayaa waxa ay sheegayaan in ruux Falastiiniya uu ku shahiiday kadib markii uu watay, muxuu ahaa, aan ku tilmaamo, waxa uu watay mooto nooca fekonta loo yaqaano oo ku sugnayd ama maraysay meel xerada Nusayraad, bartamaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay shaaci ka qaadaysaa in toddoba ruux shalayba ay shahiiday oo canug yar uu ku jiro, tiro kalena dhaawac ay kasoo gaartay markii ay duqeeyeen dekada ku taala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Afhayeen u hadlay hay-adaha difaaca rayidka ee dhinacay magaalada Gaza, Maxamuud Basal, waxa uu shaaca ka qaaday in tirada dhaawacyadu ay yihiin kuwa hadda khatartooda leh, waxaana suurtagal ah in tirada dadka shuhaadada ay sii kordhaan. Waxuu sidoo kale uu tilmaamay in Israel ay xasuuq ay ka geysatay magaaladaasi. Basal oo la hadlayay kanalka Aljazeera waxa uu xaqiijiyey in saraakiil ka tirsan booliska ee ku sugnaa goobtaasi ay iyagu ay dhaawac iyo sidoo kale dhimasho ay kasoo gaartay duqeyntaasi. Afhayeen u hadlay hay-adaasi difaaca rayidka ayaa waxa uu ku tilmaamay bartilmaameysiga ee Israel in ay bartilmaameysadeen deegaanka degada Gaza, waxaana diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ay si indhala-aan ay u duqeysay ayaa la yidhi goobahaasi oo dad rayid ay ku sugnaayeen. Kooxda Xamaas ayaa ku heystay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu cidda wiiqaysa dadaalada wadahadalada iyo sidoo kale in uu doonayo mar kale in uu dagaal uu ka horiyo magaaladaasi Gaza. Dhaqdhaqaaqa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Israel xadgudubyo ay ka geysanayso, taa oo ay qaadi doonto mas-uuliyaddeedii xukuumadda Benjamin Netanyahu. Xamaas waxa ay ku tilmaantay sheegashada ee Israel ee inay bartilmaameysada hogaamiyaal ka tirsan muqaawamada inaysan ahayn kuwo sal iyo raadba leh. Waxaa sidoo kale.
Kale ay tilmaamtay inay yihiin kuwo been abuura oo ay shacabka iyo booliska rayidka ay ku bartilmaameysatay magaaladaasi. Duqeyntaasi ayaa waxaa la tilmaamaya in iyada oo ay jirto ay sii socdaan weli kulamada ergeyga gaarka ee madaxweynaha Mareykanka Jared Kushner uu la leeyahay, ayaa layidhi, madaxda Israel iyo sidoo kale madaxda Gaza ee Xamaasa, kuwaas oo la tilmaamayo in la doonayo in markaan laga dhabeeyo heshiiskii hore loo gaaray. Xamaas waxa ay tilmaamtay in arrinta oo sidaan ay kusii socoto ay khatar badan ay dhalin doonto, ayna kasoo horjeedo heshiisyadii lagu saxiixay sanadkii 2025 magaalada Sharmasheekha. Dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale kooxda dhexdhexaadayaasha ah oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa ay ku tilmaameen in ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan haddii xukuumadda Netanyahu aysa fuli weyso qodobadii lagu heshiiyey. Waxaa laga dalbaday xukuumadda Israel in ay joojiso, in ay fashiliso qariidada wadahadalada iyo sidoo kale joojinta dagaalka. Waxaa hadda soconaya, ayaa laleeyahay, dadaalo la doonayo in dhinacyada ay u hogaansamaan inaysan mar kale dagaal dib ugu laabanin. Kooxda dhaqdhaqaaqa Jihaad al Islaami waxay shaaca ka qaaday haddiiba ay kooxdan amaba Israel ay sii wado xabadjebinta amaba heshiiskaasi in ay iyaguna ay toos ay dagaalka usoo geli doonaan. Bayaan ay soo saareen waxa ay si adag ugu cambaareeyeen in la bartilmaameysatay makaaxi ku yaalay degada magaalada Gaza. Taas ayaa caddeyn muuqato u ayaa layidhi in Israel aysanba dooneynin wax heshiisa oo ay ka gasho ama gorgortan ah arrimaha ku saabsan in ololaha militariga laga joojiyo magaaladaasi Gaza. Dhaqdhaqaaqa ayaa ku tilmaamay howlgalladan military in uu dhibaato weyn uu ku noqon doono wadahadaladii lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh iyo u diyaargarowga sidii ammaanka guud ee magaaladaasi guddi kumeel gaara dib loogu wareejin lahaa. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Weli waxaa naga daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Warbixinadii caalamka ayaanu weli falanqeyneynaa. Aan kaa codsada mar kale, haddii aad hadda kusoo biirtay barteeda YouTube, inaad subscribe haddii saarto, sidoo kale muuqaalkan sii share garee oo saaxiibadaadi la wadaaga. Warbixinadii ugu dambeeyey Iiraaniyiinta ayaanu fiirin doonaa. Gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan Maxamed Baaqir Khaliyaaf waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka ay hadda ay tahay mid doonaysa in dib ay u horiso dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka dhexmaray. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Alamiir Faysal bin Farxaan waxa uu shaaca ka qaaday in ahmiyadda weyn la saaro arrimaha marinada Hormuz iyo sidoo kale sidii maraakiibta ay si nabada ay ku mari lahaayeen. Sidoo kale warbixino soo baxay waxa ay xaqiijinayaan in ilaa iyo hadda ay kala caddeyn haddii dowladda Iiraan ay go-aansatay inay dib ay u furto marinkaasi iyo in kale, inkastoo Iiraaniyiintu ay leeyihiin Maraykanka weli waxa uu doonayaa in wadahadal arrimahaasi laga galo. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay warbixino ay soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ay heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkani soo dhigno, fadlan subscribe saaro barteeda YouTube, gambaleelka furo. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.